Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa ciidanka Itoobiya ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo oo warar ay sheegayaan in fariimo ay gaarsiiyeen madaxweynaha Jubbaland, una sheegeen inaysan qayb ka noqon doonin arrimaha siyaasadda, doorashooyinka iyo xasaradda u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Maxaa cusub? Xog culus ayaan kula wadaagayaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed wuxuu luqad adag kula hadlay madaxweyne Xasan, kor iyo hoos ayuu wax ugu sheegay. Maxaa laga filan karaa fariinta Shariifka marka la eego dhinaca Villa Soomaaliya? Gobolka Hiiraan waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, kuwo ciidan, abaabul xooggan, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya ballankii uga baxa beesha Xawaadle. Maxaa laga filan karaa haddaba? Warar kala duwan oo ka soo baxaya dhinaca magaalada Beledweyne ayaan eegi doonaa, iyo madaxweyne Xasan oo lagu wada kulan inuu la qaato Cali Guudlaawe oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho, una caddeeya musharaxa rasmiga ee maamulka Hirshabelle. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan khiyaaray, maalin wanaagsan. Waa 23-ka bisha Abriil 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Doolow Etoobiya waa Doolow Soomaaliya ayaan ku bilaabaya ee gobolka Gedo. Degmada Doolow oo fariisan ay ku leeyihiin ciidanka Etoobiya, inta badanna amniga ay gacanta ku hayaan marka laga soo tago ciidamada guddoomiyuhu haysto Daraawiishta Koonfur waa Jubbaland. Dowladda dhexda Soomaaliya ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dadaal xoogan ku bixinaysay inaysan ciidanka Etoobiya ku milmin arrimaha siyaasadda, sida gobolka Gedo, Koonfur Galbeed oo ugu dambeyn ay ka hoos baxeen Lafta Gareen, iyo sidoo kale inaysan kaalin ku yeelan caawinta dhinacyada ka aragtiya doon dowladda dhexe Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku sugan Beled Xaawo ayaa u sheegay warbaahinta Suldaanka TV in qadka telefoonka kula hadleen saraakiisha ciidanka Etoobiya ku sugan Doolow iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, una sheegeen inaysan ku milmi doonin arrimaha siyaasadda, khilaafka u dhexeeya Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe, doorashooyinkaasna ay bari yacni aysan kaalin ku yeelan doonin, sidii Baydhabo ay markaasi dhexdhexaad uga ahaayeenna inay ka noqon doonaan, taasoo muujinaysa in qorshuhu uu yahay inay sameyn isbeddel aada u weyn, sida aan ku helayno wararka hordhaca weeyaan. Arrintan ayaa lagu sheegay sidan xogta ku hayno qorshe dowladda dhexda Soomaaliya ay ku doonayso inay markaan ku samayso isbeddel dhaba iyadoo la adeegsanayo siyaasad. Xogta ayaa sidoo kale sheegaysa inay jiraan wada shaqayn u dhexaysa markaan saraakiisha ciidanka Etoobiya iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo sababtay tahay ciidankii Koonfur Galbeed ee dhowaan galay magaalada markaasi ee waa gudaha gobolka Gedo inay la soo wareegtay dowladda dhexe Soomaaliya. Qodobka labaad, in ciidanka hadda dhaqdhaqaaqa ka wada degmada markaasi ee Beled Xaawo gobolka Gedo ay gudaha u galaan magaalada Doolow, iyagoo markaasi garab siinaya ciidanka Etoobiya. Weli ma jirto faahfaahin rasmiya oo ka timid dhanka dowladda dhexe Soomaaliya. Taas ayaana ah tallaabooyinka isha lagu qiimay doono xaaladda gudaha Soomaaliya. Aan dib ka qiimeyna qodobkaas wixii ka soo baxa, iyadoo ciidanka Etoobiya lasoo warinaya markaan inay doonayaan si toosa inay ugu wareejiyaan degmadaas dowladda dhexe Soomaaliya. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed wuxuu si adag uga hadlay arrimaha siyaasadda, isagoo ku nuuxnuuxsanaya laga soo bilaabo Carta ilaa 2000 markaasi 26 in Soomaaliya ay ahayd qoriisku dhiib. Aan eegno.
Waxaa la socotay muddo xileedka dowladda inuu dhammaaday, baarlamaanka waa soo dhammaaday, madaxweynahana waad ogtihiin wuxuu ku dhammaanayaa 15-ka May ayuu ku dhammaanayaa. Marka runtii waxaa nasiib darro ah iyadoon heshiis laga ahayn hannaan doorasho in waqtiga waqti muddo xileedka uu dhammaado, taasoo keeni karta vacuum iyo waxyaabo badan oo u baahan in aada looga taxadiro. Intaas waxaa garab socday dhibaatooyinka ay ka mid yihiin abaaraha oo dalka ka jira, mashaakilka ka dhashay barakicinta qoysas fara badan oo Soomaaliyeed oo danyara Inay bannaanka tuban yihiin. Intaas waxaa sii dheer in maalin walba magaalada dad lagu dilo, loo dilaayo iyadoo barakicin darteed, iyadoo laga barakicinayo meelihii ay deganaayeen. Runtii arrintaas waxay ceeb ku tahay dadka Soomaalida. Waxay si gaara ceeb ugu tahay dowladda. Dowladdii la rabay inay ilaaliso xuquuqdooda, inay dhulkooda ka barakiciso oo bannaanka ay u tuurto oo laga abuuro business iyo ganacsi oo kuwo kalena intay xoolihii qaataan ay ku difaacaan dowladda. Arrintaas runtii waa nasiib darro aad u weyn, wax laga aamusi karana ma aha. Waxaa iyadana sidaas oo kale laga hadlayay caburinta xorriyatul qowlka. Dadaa xiran saa ogtihiin. Waxaan ka xusi karaa gabadha xiran, waxaan ka xusi karaa dad xisbiga Himilo ka tirsan oo xiran oo xabsi ku jira oo ugu xiran ra'yigooda. Runtii ma malaynaynin inay waxaasu wakhtigan hadda la joogo ay dhici karaan. Xorriyatul qowlka waa wax asaasi ah oo dastuurkeena ku qoran. Dowladnimaduna sideedaba dastuurka oo la ixtiraamo kama soo harto. Marka nasiib darraan u aragnaa arrimahaas aan soo sheegnoo dhacay. Runtii dadkii aan aragnay intooda badan nooga mowqifay ahayn, nooga aragtiy ahayn. Ilan waxaa jira hadda wax qarsoomi kara ma aha. Qofka isku daya waxaas waxaan ahayn inuu sheegana, waxaan u malaynaya waa qofaan waaqica ka warhaynin. Marka maadaama dalkan oo soo maray maraaxilado kala duwan oo aad u adag, in laga fikiro sidii looga badbaadi lahay vacuum. Maxaa yeelay doorashada hadda la sheego oo beenta ah oo hal xisbi oo wato oo hal qof oo wato oo lagu khasbayo dadka, doorasho ku imaanaysa ama dowladnimo heshiis lagu yahay keenaysa ma aha. Marka waxay u baahan tahay intaan waxaas lagu mashquulin in lagu mashquulo wax heshiis lagu yahay oo miro dhali kara oo meesha la joogo hore nooga sii wadi kara. Soo bilaabo Carto 2000 ilaa hadda geedi socod dowladnimaa socday, qore isu dhiibaa socday, tabartu intay rabto hala ekaato. Runtii aniga waxaan sharaf gaara u arkaa, Ilaahayna uga mahad celihayaa, qof kastoo gacan igu siiyana aad uga mahad celihayaa, 2012-kii in halkan doorasho lagu qabto magaalada Muqdisho, iyadoo raalli laysaga yahay, odayaasha dhaqanka iyo duubabka ay joogaan, waxgaradka ay joogaan, dastuur lagu ansixiyey, doorasho lagu qabto. Waxaad la socotiin waxaan ka mid ahay dadkii tartamay, waa laga guulaystay. Si niyad furan ayaan u wareejiyey xilka. Waxaan ku wareejiyey madaxweynaha hadda jooga. Doorashadaas markaan qabanayay talooyin badan ayaa lay keenayo ka mid tahay warniyahow doorasho waqtigeeda lama joogeen, shabaabkii hadda waa jabeena dhammaystir oo dalka abaaraha ka jira hore u sii soco. Laakiin waxaan ka fikiray in anoo kursi raadinayo dhiig muslim oo daato oo gabar Soomaaliyeed ay barakacdo oo oda waayeel oo barakaco, armay iga fiican tahay inaan doorasho qabto. Haddaan helo khayr waa tii aan rabay, haddaan waayana wax iga halaabaya ma jiraan. Runtii tiina waa aaminsanahay, qanaacadeedana waa qabaa, alxamdulilah, ilahan uga mahad celinayo. Madaxweyne Xasan waxaa ogtihiin ayadoon la qabanqaabin xil wareejin ayaa hoteelkan hadda aan naga fogeyno Jaziira Al-Shabaab ku soo weerareen. Anigoo meel ii diyaarsan aysan jirin intaan soo baxo ka kaxeeyey oo asaga dejiyey madaxtooyada anay ka baxay. Waxaan degay guri bannaanka af yani af duleela, waardiye ma lahayn, xoolo ma wadan, askar ilama socon, qanaacaan qabay, iimaanaan qabay. Wax iga halaabay iyo wax dhibaataha aan dareemana ma jiraan. Shar kastoo jirta Ilaah baa iga soo badbaadiyey. Madaxweyne Xasan inuu maanta ku fikiro inuu iska joogo oo uu yidhaahdo 2027 ayaa xilkaygu dhammaanaya, anaa ku darsaday, ceebay ku tahay. Nin wax bartay oo mutacalima, macallin soo ahay, waxbarashada ka soo shaqeeya, maanta sheeganaya PhD inuu wato oo xukunka laba jeer yimiday, inuu yidhaahdo baarlamaankiyaa iigu diray aniga sanad, ceebay ku tahay. Wuxuu ogyahay madaxweynaha institution naftiisa wax ugu dari karaa ma jiro. Maxaa yeele conflict of interest ka dhaca waxa la yidhahdo. Waxa waaye qof inuu asaga waqtigiisa kororsado ma dhici karto. Taas waxay keenaysaa deganaansho la'aan. Sababta loo doortay 4 sano kasta in ay isbeddel dhaco oo doorasho dhacdo waxaa ugu weyn deganaansho siyaasadeed dalka inuu ka jirto.
Taasaa wax ku dhismi karaa.
Muuqaalkaasi oo madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, qaybtaasna waxay ka mid ahayd hadalladii uu ka jeediyey kulankii warbaahinta markaasi uu kula hadlay gobolka Hiiraan. Ayaan eegayna gobolka Hiiraan waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xooggan. Warar ayaa sheegaya in abaabul siyaasadeed mid ciidan halkaasi laga dareemayo, iyadoo maalmahan dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwo xoogan dhinac walbana ka socda. Haddana arrintan ayaa ka dhalata markii ay soo ifbixeen warar sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya ballankii uga baxay. Muxuu ahaa ballanku? Wararka ayaa tilmaamaya madaxweynuhu horay u ballan qaaday in hoggaanka Hirshabeelle loo wareeji doono dhinaca gobolka Hiiraan si loo helo isku dheelitirnaan siyaasadeed, xasilooni ka hana qaada gobolkan waa labada gobol. Hase yeeshee xaaladda hadda taagan ayaa u muuqata mid ka duwan ballantaas, iyadoo dadka reer Hiiraan ay si cad uga soo horjeedaan sii joogitaanka Cali Guudlaawe iyo ballanqaad kastoo ka helo madaxweynaha Soomaaliya. Arrintan waxay dhalisay kacdoon siyaasadeed, abaabul xooggan ay wadaan siyaasiyiinta, odayaal dhaqan iyo saraakiil ciidan oo ku sugan gobolkaas, waxaana la dareemaya dareen in beeshu aysan aqbali doonin in laga leexdo heshiiskii shalay ballanqaadkii, arrintaasna sii huri karto guud ahaan xiisadda colaadda. Dhaqdhaqaaqyada ka socda Hiiraan ma ahan oo kaliya kuwo siyaasadeed, balse waxaa barbar socda abaabul ciidan oo muujinaya sida ay xaaladdu markaasi u sii cakirmayso. Tani waxay walaac ku abuurtay dadka deegaanka iyo guud ahaan shacabka degan gobollada. Su-aasha tagan ayaase ah, maxaa la fila karaa haddii aan xal arrintaasi laga gaarin? Warar ayaa sheegaya in madaxweynuhu doonayo in arrintaasi uu xalliyo, laakiin aysan muuqan sidan xogta ku hayno in xal laga gaari karo marka loo eego loolanka ka jira Villa Soomaaliya. Dhanka kale, Cali Guudlaawe Xasan Sheekh ayaa lagu wadaa kulan inay yeeshaan. Kulankaas ayaa xogtu sheegaysaa in lagu go'aaminayo musharaxa rasmiga Hirshabeelle, qorshuhuna uu yahay in la sameeyo isbedelo waaweyn. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, ila jooga.